Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo qalqal iyo cabsidii ugu weyneed ka muujisay heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya, iyo Abiy Axmed oo kulan deg dega uu la qaatay taliyayaasha ciidamadiisa iyo madaxda xukuumadda Addis Ababa u sheegay in uu fashilmay damacoodii dhulboobka ee ay ku qaadan lahaayeen qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Somaliland oo raadinaysa dowlado shisheeye oo ay la gasho heshiis difaac oo la mida kan dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, iyo qaar ka mid a waddamada xukuumadda madaxweyne Biix ay u bandhigtay qorshahan oo si cad iskaga diiday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lix su'aalood ka keenay heshiiska difaaca ee shalay wasiirada iyo baarlamaankuba qalinka ay ku duugaan, kuna eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in baarlamaanka dalku uu ku aamini waayey heshiiskaasi, iyo xogo la yaab leh oo ka soo kordhay baaritaanka kiiska ninkii saraakiisha Imaaraadka Carabta ku laayay magaalada Muqdisho, iyo dembi baarista oo xogo cusub gacanta ku dhigtay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa qalqal iyo cabsidii ugu weyneed waxay ka muujisay heshiiska difaaca ee dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo dhigaya in xukuumadda Ankara gebi ahaanba ay ka difaacdo hawada, badda iyo beriga intaba dowladda Itoobiya, oo iyadoo duulaan cad xilligan caddaysatay inay ku soo qaadayso madax bannaanada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed kadib heshiiska gardarrada ah ee dhex maray madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa Abiy Axmed, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis. Waxaa xukuumadda Addis Ababa ay muujisay sida heshiiskan gebi ahaanba uusoo afmeeri karo qorshaheeda dhulboobka Soomaaliya, iyada oo cabsi ka muujisay in haddii taaka ka mida biyaha Soomaaliya ay gudaha usoo gasho ay iswajihi doonaan ciidamada awoodda badan ee dowladda Turkiga. Waxaanay u muuqataa in gebi ahaanba ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa qorshahooda lasoo afmeeray kadib heshiiskan markii uu soo baxay ayna qalinka ku duugaan shalay golaha wasiirada iyo baarlamaanka intaba. Waxaa kulan deg dega uu iskugu yeeray ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya taliyaasha ciidamadiisa sida kuwa sirdoonka, booliiska iyo militariga, iyo sidoo kale xubnaha ugu dhowdhow ee xukuumaddiisa kuwooda ugu saamaynta badan. Waxaana uu sheegay in heshiiska Soomaaliya ay gashay gebi ahaanba rajadoodii dhulboobka uu soo afmeeray, Itoobiyana xilligan guuldarro weyn heshiiskaas ay ka wajahday, oo ugu dambeyn ay ku qasban tahay inay ka laabato oo ay raadiso waddo kale oo ay biyo iyo dekada ay isticmaasho Soomaaliya uga heli karto. Waxa uu qaray ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabadan uu qaaday si loo qorgooyo heshiiskan ay ku adkeysanaysay xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana xilligan gabangaba ay tahay wax walba oo damacooda ku salaysnaa. Dhankooda xubnaha uu la kulmay ayaa u soo jeediyey in wax dhaqdhaqaaq militari ah aysan samayn dowladda Itoobiya oo aysan isku dayin in awood ay adeegsato si ay ugu gasho gudaha Soomaaliya amaba biyaha 20-ka kilomitir ah, lana diro wafdiga Somaliland ee ku sugan hadda Addis Ababa oo aan lagala hadlin wax ku saabsan heshiiskaas. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana lagu wargeliyey in heshiiska Itoobiya ay ka baxday. Waxaa taliyaasha ciidamada iyo xubnaha kale ee uu la kulmay ra'iisul wasaare Abiy Axmed si cad ay ugu sheegeen in haddii xilligan awood ay isku dayday Itoobiya inay ku gasho gudaha Soomaaliya ay la kulmi karto guuldarro weyn, islamarkaana aysan la kulmi doonin dagaal uga yimaada ciidamo Soomaaliyeed ee ay foodda isdari doonaan ciidamada Turkiga ee lagu wareejiyey biyaha Soomaaliya. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu wadatashiyo dhowr kadib waxa ay isla soo qaadeen in laga fiirsado tillaabooyinka xiga ee la qaadayo, waxaanay u badan tahay in gebi ahaanba laga soo diro wafdiga Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Hargeysa uu hogaaminayo ee ku sugan Addis Ababa dalka Itoobiya, loona sheego Somaliland in heshiiskaas gebi ahaanba xukuumadda Addis ay ka baxday. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa qirtay guuldarrada weyn ee uga timid dhinaca Soomaaliya kadib heshiiskan, waxaana heshiiskan uu ku noqday lama filaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo naaquudeynaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulanto, islamarkaana lagula cadaadiyo in laga wada hadlo arrinta heshiiska badda amaba in Itoobiya awood ciidan ay soo saarto Soomaaliya oo dib u soo kabasho xilligan ku jirta. Dhanka kale, dowladaha Afrika ayaa badankood waxaa si weyn ay u taageereen heshiiska difaaca ee dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya.
Waxaana ay ku sheegeen kani wax weyn inuu ka tarayo dib u soo kabashada iyo horumarka ballaaran ee xilligan ka socda gudaha Soomaaliya. Dowladaha sida weyn u taageeray heshiiskan isafgarad waxaa ka mid ah Jabuuti, Masar, Eritreya iyo kuwo kale oo Yugandha ay ka mid tahay. Waxaana Yugandha dhankeeda ay qorsheynaysaa in la meel mariyo oo la ansixiyo heshiiska dhinaca cirka difaaciisa ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa dhanka kale ay qorsheynaysaa in dowladda Masar ay ka mid tahay heshiisyo kale oo noocaani oo kale ay la saxiixato si dhinacyo badan loogu helo difaaca waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shalay ka dhawaajiyey in heshiiska difaaca ee Turkiga lala saxiixday uusan dalka ka hor istaagaynin in dowlado kale aysan ka qayb qaadan karin, hase yeeshee cid walbo ay u arkaan in Soomaaliya danteedu ay ku jirto ay albaabka u garaaci doonaan oo ay la heshiin doonaan. Waxaa tan ay ka dhigan tahay in dhammaan danaha kala duwan ee dowladaha caalamka Soomaaliya ay isku hayn doonto oo dhinacna aan lagu colaadin doonin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, sida hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba uu sheegay. Waxaana Soomaaliya dan walba oo dalalka caalamka uga fuli karta ay tahay mid ka faa'iidaysanaysa, taasi oo horumarinaysa arrimaha diblomaasiyadeed ee waddanka. Xukuumadda Addis Ababa waxay ka dhimatay dhinaca diblomaasiyadda oo lagu garaacay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu si weyn ay ugu bahdishay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in wax taageero diblomaasiyadeed uusan u haysan heshiiskii gardarrada ah ee uu la galay madaxweynaha Somaliland, kaasi uu ku soo damaaciyey qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaana guuldaradan taageero siyaasadeed ay u sababtay dowladda Itoobiya oo ilaa iyo hadda dhibano u ah dhibcaha siyaasadeed ee ay aruursatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada caalamka ee xilligan dhammaanteed la jirta dhinaca dowladda federaalka. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa bilowday raadinta waddamo ay la gashay heshiis difaac oo la mid a kan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kadib markii shalay labada gole ee wasiirada iyo baarlamaankuba qalinka ay ku duugeen heshiiskaas inuu dhaqan galo. Dowladda Turkiguna ay gudagashay dhankeeda fulinta heshiiskan oo ay Soomaaliya u soo dirtay maraakiib dagaal, ciidamo iyo hub casri ah oo lagu difaacayo madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la xiriiray dowlado dhowra madaxdooda si uu uga dalbado in heshiis milatari oo noocan oo kale uu la galo, amaba xitaa iyadoo wax ciidamo aan loo keenin loo muujiyo inay taageerayaan dhinaca Somaliland si jiritaankooda uu uga sii shaqeeyo. Waxaa Madaxweyne Biixi dowladaha xukuumaddiisu ay la xiriirtay ilaa hadda la sheegay inay ka mid tahay dowladda Faransiiska oo ay ka dalbadeen inay taageerto. Sidoo kale waxaa codsiya ugu direen dowlado kale oo ay u arkaan in ay ka taageeri karaan dhinaca difaaca. Hase yeeshee dhammaan dowladaha xiriirka lala sameeyey ayaa si cad u soo diiday damaca xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaana ay sheegeen inay aqoonsan yihiin madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo Somaliland aysan dal ahaan u aqoonsanayn, sidaas darteedna ay ka xun yihiin inaysan ka taageeri karin dhinaca difaaca iyo wax arrimo milatari ku saabsan. Amaar la'aanta dowladda federaalka Soomaaliyana aysan geli karin heshiisya noocaani ah. Arrintan ayaa niyadjab xooggan waxay ku abuurtay xukuumadda Madaxweyne Biixi oo dadaal xooggan ku bixinaysay 24kii saaca lasoo dhaafay in ay hesho cid taageero milatari dhankeeda siisa oo ay la gasho heshiis la mid ah kan Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray. Waxaa dhanka kale Somaliland xubnay u dirtay Taiwan oo dhankeeda goonigoosad ka ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Shiinaha si ay heshiis milatari u galaan, waxaana halkaasi heshiis dhinaca difaaca ah ku wada saxiixday wasiirro ka socda xukuumadda Hargeysa iyo kuwa Taiwan. Waxaa lagu sheegay qoraal kooban oo lagu daabacay warbaahinta maamulka Somaliland in heshiiskaas wax badan uu ka tarayo difaaca Somaliland iyo iskaashiga dhinaca milatariga ee xukuumadaha Taiwan iyo Hargeysa. Somaliland iyo Taiwan waxay ka midaysan yihiin in labaduba baxsad ay ka yihiin dowladaha ay ku hoos nool yihiin ee Shiinaha iyo Soomaaliya, oo dhinac walba uu doonayo in uu ka goosto, hase yeeshee labada dowladood dhankooda aysan marnaba raalli ka ahayn in ay go'aan aysana jirin cid u gacan dhaafi karta. Somaliland waxaa ceeb weyn ay kala kulantay heshiiskii gardarrada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ay ku diidaan dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba, keenayna ugu dambayntii in cadaadisyo xooggan la saaro xukuumadda Hargeysa. Siyaasiyiinta ugu badan ee Somaliland ayaa ka soo horjeeda heshiiskaas, waxaana ay si cad u sheegeen in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya in lagu soo hogaamiyey ciidamada Itoobiya ay keenayso guuldarro weyn oo siyaasadeed, ayna muujinayso fashilka maamulka Madaxweyne Biixi.
Dhanka kale, shacabka reer Somaliland kuwooda gobolka Awdal ku nool ayaa hubka qaatay si ay iskaga difaacaan qorshaha xukuumadda Addis Ababa ay waday ee ay doonaysa inay ku boobto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaase hadda ay u muuqataa inay ka kaaftoomi doonaan in dhiigooda ay daadiyaan oo dagaal ay la galaan ciidamada Itoobiya kadib heshiiska guusha weyn Soomaaliya u horseedaya ee difaaca ee lala galay dowladda Turkiga. Heshiiskan wuxuu oggolaanayaa amaba uu dhigayaa badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, dhiigooda iyo madax bannaanidooda. Wax dagaal ahna laguma wajihi doono dowladda Itoobiya haddii ay isku daydo biyaha Soomaaliya in awood militari ay ku soo gasho, oo isma arki doonaan ciidamo siyaasadeed. Hase yeeshee, waxaa fooda ay isdari doonaan ciidamada dowladda Turkiga oo awood ahaantu aysan u babacdhigi karin Itoobiya. Ciidamada badda Turkiga ayaana qaybo ka mida biyaha Soomaaliya haddaba gudaha u soo galay. Qorshuhuna waa in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan marinbiyoodka Soomaaliya, dhulka iyo hawada intabana ay ka difaacaan dowladda soo koraysa ee Soomaaliya ka soo kabanaysa dagaalada sokeeye iyo sidoo kale burburkii gaaray 30kii sane ee lasoo dhaafay. Turkigu waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee sida dhabta u taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka mid noqday dowlado dhowr ah oo Soomaaliya u bandhigtay heshiisyo militari oo noocaani ah. Isaga ayaana noqday kan sida ugu dhaqsiyaha badan oo aqbalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in Soomaaliya uu yahay waddanka keliya ah ee heshiis noocaani ah lagu aamini karo ee saaxiibala ah dowladda federaalka Soomaaliya, wakhti adag, dadaal iyo dhaqaalena geliyey dowladda si ay uga soo kabata halka ay joogtay laga soo bilaabo 2011kii. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xubinka ah mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lix su'aalood wuxuu ka keenay heshiiska difaaca ee baarlamaanka iyo wasiiraduba qalinka ay ku duugeen ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaliilay in baarlamaanka uu ku aamini waayey heshiiskaas meelmarintiisa. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in iyagu ay aamineen madaxweynaha oo heshiiskaas ay u daayeen meelmarintiisa. Qoraal uu ku soo daabacay bartiisa Facebooka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii heshiiskan uu dhacay ayuu ku yidhi: ka sokow dhibaatooyinka gudaha dalka ee tagrifalka awoodda, eexda, musuqa, aqoon iyo garasho nacaybka, waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ku guuldaraysatay waxaa ka mid ah dagaaladii iyo loolankii inoo dhexeeyey innaga iyo Itoobiya, iyo in ay maarayn weysay loolanka juqraafi siyaasadeed ee dunida xilligan ka jira, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowda Soofiyeti. Inkastoo madaxweynuhu uu sheegay in baarlamaanku mas'uul ka yahay gobonnimada qaranka Soomaaliya, laguna aamini waayey inaan heshiiska aragno, ka doodno, kadibna go'aan aan ka gaarno, isaga ayaynu aaminay inuu noo ogaado. Hadal waa la diiday hirarka xamaasadda iyo mawjadaha laablakaca ee shacabka iyo sawaxanka lagu laray ee difaaca badda ayaana jiray, dhankayga ayaana ka ansixiyey. Laakiin su'aalaha heshiiskaasi aan ka keeni lahaa haddii fursad gaar ah amaba gudaha baarlamaanka la ii siin lahaa ayaa ah: ma caddahay in dowladda Turkigu ay difaacayso gobonnimada xuduudaha badda, beriga iyo cirka Soomaaliya? Tusaale, haddii ay dowladda Itoobiya ciidan geyso dhulka Soomaaliya ee ay saldhig militari ka samaysanayso, dowladda Turkiga ma naga difaacaysaa? Haddiise Turkigu arkaan in dantooda aysan ku jirin in Itoobiya ay isku dhacaan, heshiiska muxuu ka yeelayaa? Labo, heshiisyada difaaca ee dowladaha kale ee ay Itoobiya ka mid tahay lala soo galay xaggee bay ku dambaynayaan? Saddex, innagu Itoobiya ayaan ishaynaa, laakiin sidee baan u maaraynaynaa saamaynta taban ee ka imaan karta dowladaha Turkiga ay ishayaan? Haddii si kale loo dhigo, sidee loo maaraynayaa loolanka juqraafi siyaasadeed ee ka dhasha heshiiska? Afar, dowladdu maxay u qaadi la'dahay tillaabooyin kale oo loogu hortegayo damaca Itoobiya? Maxaa xiriirka Itoobiya hoos loogu dhigi la'yahay? Maxaan duulimaadyada diyaaradahooda u joojin la'nahay ama u dhimi la'nahay? Maxaa ciidamada Itoobiya ee aan ATMIS ka tirsanayn ee dalka jooga looga saari la'yahay, kuwa ATMIS ka tirsanna loo bedeli la'yahay? Sidee loo maamulayaa kalluunka baddeenna ee la sheegay in ay Turkidu ka cishanayaan lacagta ka baxda ama uga baxda difaaca badda? Lix, horey ayay inoo soo martay in Soomaaliya heshiis difaac ay gashay oo ay looga baxay amaba iyadoo ay ka baxdo. Haddii Turkigu uu go'aansado in heshiiska uu ka baxo, Ama innagu aan u aragno inaan ka baxno, maxaa dhacaya, ayuu ku yidhi qodobadiisa amaba su'aalaha uu keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dul oganaya heshiiska ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mucaaradka dowladda, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, wuxuu soo jeediyey in heshiiskan il gooni ah lagu eego oo dib u akhrin lagu sameeyo, isagoo tilmaamay in hadda duubduub lagu meelmariyey, hase yeeshee ahayd in marka hore isha la mariyo oo qodobada is saameynaya la fiiriyo. Xildhibaanku qodobada uu soo jeediyey amaba su'aalaha uu keenay waxaa ka mid ah sababta ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya u dhaqaalaysanayso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya iyo duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines oo dhaqaale fara badan ka faa'iida gudaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in marba qadiyaddu haddii ay gaartay in awood loo dalbado dowladda Itoobiya in dalka looga difaaco, inay tahay gebi ahaanba in la jaro xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya xukuumadda Addis Ababa. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in marka Turkigu gudaha Soomaaliya ay yimaadaan oo si buuxda ay ula wareegaan ammaanka, gebi ahaanba xiriirka Itoobiyana la jaro, xuduudahana laga xirto oo dalka laga ceyriyo ciidamadooda ka tirsan kuwa nabadilaalinta Midowda Afrika ATMIS iyo kuwa aan ka tirsanayn ee dibadjoogga ka ah intaba. Ugu dambayntiina, xogo cusub ayaa ka soo kordhay baaritaanka ku socda kiiska ninkii toogashada ku laayay saraakiisha Imaaraadka Carabta ee ku sugnaa xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida lagu ogaaday baaritaanada hordhaca ah, ninkan wuxuu ahaa mid ay Shabaab ku soo dhex dareen ciidamadii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay tababarka u xaraysay. Tan iyo markii uu qortay ciidamada, wuxuu qorsheynayey inuu toogto saraakiisha Imaaraadka Carabta oo fal noocaasi uu geysto. Waxaa la xaqiijiyey in ninkan uusan ka tirsanayn ciidamadii wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abamasuur uu ku haysan jiray gobolka Bakool. Wasiirka ayaana caddeeyey in ninkan uusan weligiis arkin, ciidamadiisana uusan ka soo mid noqon. Sidoo kale waxaa isbedelay qabiilka markii hore lagu sheegay inuu ka dhashay ninkan. Wararkii hore waxay sheegayeen inuu ahaa Jilible, balse waxaa la xaqiijiyey oo baaritaanka lagu ogaaday inuu ka dhashay qabiilka Hadamo ee dega gobolka Bakool. Ninkaas waxaa Al-Shabaab ay u qorsheeyeen, sida baaritaanka lagu xaqiijiyey, inuu isku dhex qariyo ciidamo laga soo qoray gobollada dalka oo dowladda ku soo biiray, waxaana ay kula ballameen inuu raadiyo fursad uu ku toogan karo madaxda sare ee dowladda ka tirsan. Waxaa lagu ogaaday baaritaanka in muddo dheer uu raadinayay fursad uu ku toogto madaxda ugu sarreysa dalka, balse taasi waa u suurtogeli weysay. Ugu dambayntiina wuxuu go'aansaday in saraakiisha Imaaraadka uu laayo. Kiiskaas waxaa weli ku socda baaritaanno culus, waxaana ninkan dabiintay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda intii aan loo xaraynin tababarka, waxayna baarayaashu ku guda jiraan sidii loo ogaan lahaa xogaha qarsoon ee kiiskan ka dambeeya. Weerarka uu fuliyey ninkan oo laga soo qoray magaalada Xudur ayaa musiibo ku noqday howlgalka Imaaraadka ee Soomaaliya. Toogashadu waxay galaafatay nolosha saraakiisha ugu sarraysay Imaaraadka ee ku sugneed magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana tani ay keentay tuhun weyn oo ku aadan sida weerarkan loo mareegay iyo sababta hay'adaha sirdoonka dalka ay ku ogaan waayaan ninkan muddada dheer isku dhex qarinayay ciidamadan qorsheynayana in fal noocaana uu geysto. Si kastaba, baaritaanno baaxadle ayaa ku socda, waxaana qorshuhu uu yahay in dhowaan hay'adaha dambi baarista dalku ay soo bandhigaan xogta falkii ka dhacay xerada Generaal Gordon oo dhammaystiran, si loogu qanciyo dowladda Imaaraadka Carabta oo tuhun weyn ka muujisay sida saraakiisheeda loogu beegsaday gudaha xerada ay ku tababarayaan ciidamada Soomaaliyeed ee Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladdana ka dalbaday in xooga dhammaystiran looga keeno sida falkaas uu dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha dulduleelada ah ay tuhumayaan in ay ku gadaaman yihiin amaba tallaabooyinka looga hortegi karay ee dowladda ay ahayd inay qaado. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Alla.